Taabid Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta deeqo kala duwan oo u badan baco waxa uu gaarsiiyey maamulka degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo loogu talagalay in loo qeybiyo qoysaska barakacayaasha ee ku nool degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Inta aan ku sugnaa degmada Kaxda waxaa guryo loo dhisayey qoysaska barakacayaasha ee ku nool degmadaasi, islamarkaana ah dadka ugu nugul bulshada inteeda kale. Maxamed Ismaaciil oo ah guddoomiyaha degmada Kaxda oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir sida ay ugu go-an tahay inay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka tabaalaysan ee ku nool degmadaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa maalinkii labaad ee 2 usbuuc gudihiis uu guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Mudane Taabid uu ku soo laabto degmada Kaxda iyo xaafadda waaxda saddexaad ee Cumar Fiyaasko, oo ay deganaayeen dadka maaragtay runtii aad iyo aad duruufaha gaarkaa qabay ee ADB-yada. Runtii isagoo mar hore deeq soo gaadhsiiyey, markuu arkay deeqdaasi inaysan baahidii markaa meesha ka muuqatay ay waxoogaa aysan dabooleynin, ayuu mar labaad wuxuu soo gaadhsiiyey deeq runtii noocyo kala duwan isugu jira, sida maaragtay bacihii maalinka dhoweyd oo kale iyo maaragtay adeegyo kale oo dheeraada. Sidaa daraaddeed waxaan guddoomiyaha leenahay madaxiisa Allaha raajiyo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Qaybta hadda maanta deeqda la soo gaarsiiyey meel maaragtay hobolay uu gobolku u diyaariyey oo Daryeel la yidhaahdo ayaan qaybaan geynay, bay waxoogaa ku dheeratay dib uga soo celinay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Waxa uu sheegay inay soo gaarsiiyeen maamulka degmada Kaxda baco ay ugu talagaleen qoysaska barakacayaasha ee ku nool degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna intaas hadalkiisa sii raaciyey guddoomiye Thaabit in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay caawiyaan dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Waxaa runtii mar kale waajib ina saaran ay tahay inaan imaano degmada Kaxda, waaxdeeda saddexaad ee Cumar Fiyaasko, oo aan imaanay aan 2 maalin ka hor, oo ujeeddada aan u nimidna ay ahayd in aan dadka dhibka meeshan ku haysta soo gaarno oo Muqdishaawiga ah, aan duruuftaas adag ay ku jiraan. Sida guddoomiyaha uu yidhi, dadkan maadaama qaybtan ay ahaayeen qayb markii hore aan kambiga Daryeel la yidhaahdo loogu talagalay ee la geeyey, ee ku fogaatay, ee ka soo laabteen, maadaama ay soo laabteen haddana aan haysan wax hooy ah oo xagga ay ka soo laabteen, waxaan ku qasbanaana meesha ay ku soo laabteen inaan soo gaarsiino wixii oo loogu talagaloo dhammaystiran. Inta maanta aan keenna waa 2,200 oo sidii teendho guri ah loo dhisi doono, oo dadkaas maadaama xagga ay ka soo laabteen inta loogu diyaarin doono, lana xaqiijinaya insha Allahu in meesha ay degan yihiin uusan mar dambe wax dhiba ka iman, sidii degmadu iyo gobolkaba hore heshiis ku saabsan dhulka dadka meesha iska leh la xaqiijiyey in muddo 4 sano iyo bar ay dadka meeshaas deganaadaan, kadibna haddii aan loo baahdo ama si kale ay timaadana ay jiri doonto muddo aan yani ogeysiin ama wargelin ah, aan kadibna la cusboonaysiin doono haddii lagu heshiiye. Laakiin marnaba aysan dhici doonin dadkan in aan iyagoo aan ogeyn ama aan xadgudub aan lagu samayn. Marka waa u mahad celinaya qof walba qayb ka qaatay, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Kaxda iyo dadka Kaxda ku nool.
Waa markii labaad degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho deeqo kala duwan uu soo gaarsiiyo maamulka gobolka Banaadir, taasoo loogu talagalay in loogu deeqo dadka barakacayaasha ee halkaani ku nool. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.